Wabarakaatu. Raadan Turaab waa miskiinkii Alle, khaadunka noolaha. Barnaamijka Jaamacadda Cagaaran ama dabargoynta dhabayaasha dhaan dabagaale ama dabargoynta gaajada iyo qurmoonka ayaana khiyaaray idiin sharaxayaa si kale. Bahalkan meesha ka muuqda wuxuu matelayaa kuus ama dudumo ayuu matelayaa ama aqal Soomaali. Okay, geedkan waa geed mashiin, waa geed uu mashiinku jarjaray oo kala duwan oo halkan aan ku kuusay oon u isticmaali doono beerta barakaysan. Waxaan ku siinayaa example. Dhir baynu ku beeraynaa Soomaaliyay, sidii aqalka Soomaaliga wareeg baynu ku beeraynaa dhigihii iyo udubkii oo kale. Dhirtii kabacdina saasaan u bixinaynaa. Aqal Soomaali in la eg ayaynu isweydaar u gudbinaynaa afarta jiho iyo inta u dhaxaysa. Waynu soo celinaynaa sidii aqalkii dhigaha Soomaaliga, sidaas baynu aqalkii u beeraynaa. Ama meeshan aynu ujeeddada aan ka leenahay waxaa weeyaan inuu celiyo wax yar hadhow. Marka aqalkii Soomaaliga sidii dhigihii uu dhammaystirmo, weliba dee dhiguhu way ingegnaayeen, dhiga qoyan ah ayaan haddana kuuskan af Soomaaliya saa u taqaana kuus waa dadka beeraleyda rijiga yaqaana oo sidoo kale loo sameeyo kuuska loo sameeyo ama caws ayaan kabacdina kor saaraynaa. Dabaq kale ayaan samaynaynaa, haddana dabaq kalaan samaynaynaa ilaa aan ka gaadhina 12 dabaq. Okay, intaa markaan samayno waxaynu ku baaraynaa 3001 shay oo lagu dhuftay mid kasta 3001. Haddana miya isbedeli? Jawaabtoo maya, ilaa aynu laba ka gaadhayno oo isbeddesho. Xisaabta ka soo baxda meesha waa dabargoynta gaajada, waa dabargoynta abaaraha. Haddaan si kale idinku dhigo, 12kii dabaq ee kor ahaa ayaan haddana hoosta waxaan qodaynaa 12 shub oo hore idinku sharaxay oo sidaas ah, 12 shub oo dhulka ah ayaynu haddana qodaynaa. Okay, waa imise? Waa 22, waa 12 korka ah iyo 12 hoos ah. 12kan korka ah cadceeddii waxbuu ka arkayaa, taxaliil buu u arkayaa iyo hawadii. Laakiin kuwa hoose markaynu qodno waynu sibidhayn ama waynu xidhi korka, laakiin hoosta albaab laga furo ayuu yeelanayaa oo la xidho. Iyadana waxaan ku tijaabaynaa xisaabo kale. Labadaa dabaq ee iskor saaran ee midna aakhiro yahay midna adduunka yahay, haddaan si kale idinku dhigo, midna ay hawada iyo cadceeddu xukunto, midna ciiddu ay xukunto, iyo wax kale aynu baari doono. Wax iyaynu ku aasaynaa biyo kala duwan, size kala duwan, saliid kala duwan, kareen kala duwan, subag kala duwan, okay, kaadi kala duwan, okay, caano iyo wixii la mid ah baynu oo sayskaasa ayaynu gelinaynaa dhulka hoostiisa kan aan qodnay. Kabacdi 12 bilood baynu soo saaraynaa meeqa biyaa ka baxay, meeqa biyaa ku hadhay. Kuwii korkana sidoo kale meeqaa ka baxay, meeqaa ku hadhay. Haddaba midkee tartankii ku guulaystay inay biyihiisa dhimaan ama kaadidiisa dhinto ama saliiddiisa dhinto? Ma 12kii dabaqee kore, ma 12kii dabaqee hoose? Taasi waa ceel. Ta kale iyada sidii ceelka loo qodo ayaynu qodaynaa shuruud la'aan oo waxaan korka laga samaynaya la'aan. Kabacdina waynu aasaynaa ciidda, iyadana 12 dabaq iyo 12 arrimood baynu ku shubaynaa hoos, iyadana sidoo kale aynu baaraynaa. Arrintan waa arrinta aan u tegey deegaanka, arrintani waa arrinta Jaamacadda Cagaaran, arrintani waa arrinta sumadda ay iska leedahay ee ah dabargoynta gaajada. Nin kastoo afka Soomaaliga aan ku hadlayo waa fahmaya. Nin kasta oo Soomaali ah oo ku hadlayo afka Soomaaliga, Jaamacadda Cagaaran scholarshipkiida wuxuu yahay free. Okay, waxaana doonayaa inaan ka bixiyo inta Ilaahay xubno igu manaystay sadaqo. Wuxuu iga soo diiday Cabdi Maxamed Cumar 1 milyan iyo waxoogaa, 50,000 oo laba jeer ah markii hore aan qaaday, markii dambena guriga aan iibiyey, inaan maalgelin ku sameeyo, isaguna uu ku daro sagaalka gobol ee Soomaalidana aan ka sameeyo. Haddaan si kale kugu idinku dhigo, Toga Jareereed iyo Faafan iyo Hawd dhammaad ilaa bilow ilaa dhammaad.
Waa iga soo diiday isagoon iga soo diidin ee muxuu u soo diiday? Barnaamijka noocaasa kuma eko Soomaali, Buuti, NFD iyo Soomaali ama Somaliland. Waxaa doon waxaan ahay dabargoynta, insha Allah, dabargoynta dhabayaasha Dhaandabagaale iyo gaajada. Sumadaas ayay iska leedahay Jaamacadda Cagaaran, kuliyadda Dhaandabagaale. Soomaaliya, haddaan dhinto maanta, sirtii waxbaad ka haysaa. Qalabkan anaa sameeyey, saliidda.